Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay. Barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadli doonno Ramadaanka iyo wararkii ugu waaweynaa ee laga sameeyey oo laga qoray dowladaha Islaamkii ayaa waxaa la leeyahay waxay u kala qaybsameen saddex qaybood. Sanadkan sanad cajiiba waaye. Khilaafka waxaa leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan wuu badan yahay. Qaar waxay yidhaahdeen, dowlado waaweyn ah, annagu berito ayaa la soomayaa. Qaar kale waxay yidhaahdeen, annagu beri soon oo ma ahan, waxaan dhammaystiraynaa bisha barakaysan ee Shacbaan. Bisha iyaduna barakaysan iska dheh, bisha barakaysan Ramadaan, bisha Shacbaan waa bil barakaysan iyaduna. Waxay yidhahdeen waan dhammaystiraynaa oo annaga Khamiistaa bilaabaynaa. Qolo saddexaad oo waxaan la yaabay leh, 28 leeba la joogaay, beri sidee loo soomaa? 29-ka waa Khamiista. Haddii aan aragno iyo haddaan arkin, haddii aan arki weyna xataa Jimcaha le waa anag. Adduunka waxyaabo badanaa ka jira. Haddaba marka sida ay kala tahay xaaladdu, wixii laga qoray barnaamij dhan baa waxaa ka diyaarisay Aljaziira, sida dowladuhu ay arrinkaa ugu kala qaybsameen. Waayahay, haddaba aan idin tuso marka. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi Arbacada waxaa bilaabanaysaa bisha Ramadaan. 10 dowladood oo Islaam ah ayaa sheegay inay markaa soomi doonaan, halka Khamiista dowlado kale iyaguna ay sheegeen inay bilaabi doonaan. Haddaba 10-ka dowladood ee Islaamka ee ku baaqay berito inay soon tahay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Yaman, Kuweyt, Ciraaq, Lubnaan, Falastiin iyo Suudaan. Haddaba dowladahaas waxay sheegeen beri oo Arbaco ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka Febraayo sanadka 2026 ay u tahay maalinkii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay in boqortooyada si rasmiya ay u sheegtay maxkamadda sare ee dalkaas inay ayiday aragtidii dadku ay arkeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay caasimadda Qatar ee Dooxa iyaduna in lagu arkay bisha, dadkuna ay sidaa ku soomayaan. Imaaraadka Carabta, wakaaladda wararka ee rasmiga ayaa iyaduna sheegtay in ay berito tahay maalinta Ramadaanka ugu horeysa, iyadoo bisha la arkay. Haddaba marka dowladuhu waxay sheegeen dhammaantood bisha inay arkeen. Weliba waxaa sidoo kale muhiim ah in Falastiin magaalada Qudus caawa masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiina iyo masjidka xaramka dhammaantood ay isku mid yihiin oo berito ay Ramadaan tahay, caawana taraawiixdii laga tukanayo. Waayahay, dowladaha iyagu ku baaqay Khamiista inay bisha u bilaabanayso waxaa ka mida Suuriya oo iyadu sheegtay beri inay Shacbaanka dhammaystiri doonto, Khamiistana ay bilaabi doonto Ramadaan. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrinkaa iyaduna Urdun iyo Indonesiya iyo Masar iyo Turkiga. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid a dowladaha Morocco iyo Mauritania. Waxay sheegeen inay berito Arbaca ah iyagu ay aaminsan yihiin inay u tahay 28-ka Shacbaan, halkaa la sheegay in markaa iyagu aysan beri xisaabtaba ugu jirin. Waaye marka dowladda Soomaaliya iyadana ra-iisul wasaaraheeda ayaa hadlay, Xamsa Cabdi Barre. Wuxuu sheegay berito inay Ramadaan tahay oo markaa Ramadaantii uu soo dhoweeyey. Waaye marka saddexda qayboodaa kala qaadaynaa. Dowladihii waaweynaa horta waa qaybsameen, Carabtii iyo Khaliijiyiin. Horta saddexdii masaajid, masjidkii xaramka, masjidkii Nebiga iyo Masjidul Aqsa, saddexdaba caawa taraawiixdaa laga tukanayaa oo beriyaa soonka ay bilaabayaan.
Dowladaha markaa Carabta, Khaliijka iyo marka laga soo tago Turkiga iyo Indonesiya iyo Suuriya iyo Urdun iyo Masar, waa dowlado waaweyn oo Islaamka lafdhabar u ah. Waxay sheegeen inay iyaga Khamiista bilaabayaan. U fiirsada, Turkiga iyo Masar iyo Suuriya iyo Indonesiya iyo Urdun iyo waxay yidhahdeen annagu waxaa ku jirnaa xerta Khamiista ku jirnaa. Qolo kaloo yaablaa marka soo baxday oo Maqrib, waxaa la yidhahdaa Morocco iyo Mauritania. Labadaa dowladood waxay taagan yihiin, maxaa beri la soomaas? 28 le waaybe, Shacbaan 28 uu joogaa, berina waa 29. Habeen dambaa la raadinaa bisha, haddii la arko waa kaas, haddii la waayo Khamiista waa ku daraynaa, Shacbaanka dhammaystiraynaa, haye Jimcaha bilaabaynaa taagay. Marka adduunyadii sidaasay marka baasha u kala qaybsatay. Laakiin waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah dowlad kasta maxkamadeeda sare ayaa ogolaatay berito inay Ramadaan tahay. Macnaha dowladaha ogolaaday, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, waxay leeyihin waa aragna bishii leeyihin, bishii waa la arkay, maxkamadiina way ogolaatay. Marka qolooyinka kale iyaguna, Turkiga, Masar, Suuriya, maxay leeyihin? Bil ma arkin, marka waa dhammaystiraynaa. Marka qolada la yaab kale waa Morocco iyo Mauritania, qosolkay kaa dhameynaya kuwaas iyaguna. Marka sheekadaadu halkaasay joogtaa. Waayahay, annaga marka anigoo kale waxaa ku noolahay Londonaa joognaa, macnaha qurbaha Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo inta badan dadka ku nool iyagu xaggee ku xiran yihiin? Xaramka. Inta badan annagu xaramka haddii laga afuro waa afuraynaa, haddii la soomo waa soomaynaa. Meeshaan bil la raadinaya iyo dowlad islaama iyo waxba ma joogaan, laakiin annagu toos waxaa ugu xirannahay xaramka. Culimmadii Islaamka ee joogtay ee wadamadan reer galbeedka iyagu waxay idhahdeen halkaas maaragtay halkaasaa lagu xirto, maadaama inta access badan jirin, cirku saas yahay, bil maba la arki karaba meeshaan roob iyo caad iyo baraf iyo waxbaa saas isi ah, marka waxba lama arki karo. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij gaara aanu ugu talagalnay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba noo soo qor meesha aad joogto, berito ma laga soomayaa mise lagama soomi doono? Qoladee ku jirtaa? Qolada beri soomaysa, qolada Khamiista soomi doonta iyo qolo Jimcaha rajo ka qabta. Marka noo soo qoro bal meesha aad joogtod iyo sida ay xaaladu tahay. Mar kale asxaabay, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Aan ka faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiyey dhammaanteen, inta caafimaadka qabtaan la hadlayaa. Ninka xanuunsan dee Ilaahay baaba soonka ka cafiya. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ninka xanuunsan iyo ninka safraya iyo iyagoo cudurdaaray leeyihiin, laakiin dadka fayow oo soomi kara oo Ilaahay uu gaarsiiyey Ramadaan, ha la soomo, Qur-aanka ha la akhriyo, ha la cibaadaysto, taraawiixda, tahajudka. Waa bishii albaabada naarta la xirayay, albaabada jannaduna ay furan yihiin. Marka dee waa inaa markaa ka faa'iiday Ramadaanta oo aanu ku soo qaadanay macluumaadkaas. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.